Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan xafiiskiisa kula qaatay safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Maxamed Ibraahim Naasir. Waxa ayna ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya shacabka iyo labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, iyo xoojinta iskaashiga labada dowladood. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaa farxad noo ah in aan maanta kulan kula qaadanno safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, lana kulmay ra'iisul wasaaraha. Safiirkii annagu waxaan ka wada hadalnay howlo badan oo soo socday oo wax wada qabsi iyo xiriirka labada dal u dhexeeya. Waxaa farxad gaara noo ah in maanta dowladda Masar ay bixisay mucaawano ah inay horey u soo qaaddo oo ciidamadeeda ay soo qaadaan daawooyin iyo maaragtay qalab loogu talagalay cudurkan COVID-ka ah, taasoo imaan doonto 12-ka bishan, taasoo ah wakhtigii ugu fiicnaa oo caawimaad noocaas oo kale ay imaanaysay, iyadoo maan ognahay inay maalin walba kor u sii socoto dadka uu infectionka ku dhacayo. Howlahaas iyo howlo badan oo kale oo aanu ka wada hadalnay, runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.